Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa waxaan idinku hayaa.
Shaqooyinka komishinku way fara badan yihin, lakin waxaan kusoo koobi karnaa saddex aag baynu kala qaybin karnaa oo ugu muhiimsan sii kala qaybinayo. Qayb waxa weeyaan xaggii leesimada iyo waxa la wixii technical regulations yidhaha, farsamooyinka shuruucdeedii la nidaamiyo.
Kaasi dhegeystayaal waa Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha Komishanka Korontada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa ee toddobaadkan marti ku ah. Waxaanu warbixin guud inaga siin doonaa waajibaadka shaqo ee Komishanka Tamarta iyo sidoo kale qorshayaasha qaranku uu dejiye horumarinta tamarta amase korontada. Waxaa kaloo uu ka warrami doonaa waxyaabaha kala duwan ee muddadii ay jireen ay qabteen amase u hirgalay. Ugu horreyn waa kan Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha Komishanka Korontada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka warramaya waajibaadka shaqo ee komishankaasi.
Shaqooyinka komishinku way fara badan yihin, lakin waxaan kusoo koobi karnaa saddex aag baynu kala qaybin karnaa oo ugu muhiimsan marka la sii kala qaybinayo. Qayb waxa weeyaan xaggii leesimada iyo waxa la wixii technical regulations yidhaha, farsamooyinka shuruucdeedii la nidaamiyo. Waxaas waxay u baahan yihiin loo diyaariyo shuruucdii oo loo dejiyo. Waxaa ka mid ah inaan ciddii shirkadaha dee liisamadoodii, cusboonaysiintoodii, markay wax ka bedelayaan, wax kusoo kordhinayaan, in loo hagaajiyo. Dee ay shuruudaha kasoo bixi waayaan, dee lagala xisaabtami karo. Leyrkii oo loo kala qaybiyo saddexda sector ugu muhiimsan oo dabdhalintii iyo gudbintii iyo qaybintii ay noqonayso, oo iyana loo kala habeeyo. Waxaa iyana ka mid ah in maamulka liisamada iyo dabagalkooda iyo kobcintoodaba oo qaybo ka mid ah horumarinta shuruucda lagu kala hagayo. Waxaasoo dhan waxaa aada u muhiimsan wixii farsamo ahaana markay noqoto dee daba in la xidha ah, qof kasta ma xidhi karo, khatar buu leeyahay. Marka shuruucdoodii, nidaamyadoodii iyo standardkii looga baahnaa caalamka haba loo baahan yahay, iyo farsamo yaqaanada wixii aqoon ahaa iyo xirfad ay lahayn lagu ilaaliyo. Horumarintii si markaa loo heli karo, ilaa haddaad tidhaahdo qofkii qiimaha jabi oo aan tacriifteedii nidaamkeeda la dejinin oo wixii ka galay wixii ka soo baxayey isku bixin lagu jeegarayo oo structurekaasna la dhisay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in wixii international protocols ah iyo standards ah ayana lagu ilaaliyo. Qaybtaas waa xaggii markay noqoto liisamada iyo farsamo yaqaanada. Waxaa jira ama soo fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxaa jirta qaybta economic regulations yidhahdo, wixii kobcintii dhaqaalaha oo de waxay u baahan tahay in tamartii iyo leyrkii in qorshe qaran lagu hago oo uu lahaado. Waxaa loo baahan yahay waxa laga dhalinayo si dee qiimo jaban dadka looga baahan yahay, farsamadii iyo aqoontii iyo teknolojiyadii iyo wixii laga dhalinayay, si markaas loo miisaami karo oo loo analyse garayn karo competitionkii. Waxaa kaloo loo baahan yahay in baxs iyo research lagu sameeyo siyaasadaha lagu hagi karo. Waxaa loo baahan yahay in la monitor gareeyo compliancekii, laguna enforce gareeyo oo la xoojiyo qaybtaasi. Haa, waxaa markaas economic regulation qaybtaas ku ekaanaya. Qaybta saddexaad iyana waxa weeyaan dhaqangelintii, enforcementkii iyo compliancekii, in shuruucdii iyo nidaamyadii yaallay in lagu hagayo, in lagu hubiyo. Saa darteed waa in dee energygii waxay yidhahdeen environmentkii iyo health safetygiisa ya iyo saddexdaasoo isku habdhaban si loo monitor gareyn, loo ilaalin lahaa, loo xoojin lahaa, loo enforce gareyn lahaa, markay noqoto xaggii caafimaadka, markay noqoto xaggii safetyga iyo qualityga adeegga la bixinayo iyo standardska internationalka qaybtaa ku saabsan.
Waxaa u baahan in la baaro haddii khasaare ay ka yimaadaan dhinaca environmentka ah, dee xagga dadka ah ama xawayaanka ah, wixii incidents ka dhaca in iyadana dee la raadiyo oo la dabagalo si markaasi wixii shuruucda waddanka ugu yaalla loo waafajin lahaa. Waxaa dee in qorshe qaran lagu qorsheeyo. Marka waxaan filayaa waa fara badan tahay, laga bixi kari maayo. In aan dhammaystiro, in la xoojiyo siyaasadda lagu hagayo tacriifta qiimaha, waayo dadku waxay iska oranayaan qiimo waxaan u baahnay qiimo aad u jaban. Qiimaha jaban isu ku imanaya waa in markaas dee enforcementkeedii iyo nidaamkii lagu dhaqmayey oo dee la hirgeliya transitionkaasi. Waxaa loo baahan yahay in la hubiyo in qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu xaq u leeyahay inuu helo light ku filan oo amni ah ama miya magaalada ahaadee si loo gaarsiin lahaa qorshe qaran ku jirto. Waxaa iyana muhiima in iskaashiga stakeholderska oo dhan, ama shirkadihii ha noqdaan ama public ha noqdaan, xukuumadda ha noqdaan, commission noqdaane, wixii ka dhexeeyey in ay ku yimaadaan wada tashi oo iyagana halkaas shura baynahum, dabeetana ay kasoo baxaan waxyaaba lagu hagi karaa ayaa ka mid ah.
Geesta kalena, guddoomiyaha komishanka korontada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa kan isagoo ka warramaya qorshaha qaran ee dhinaca tamarta amase korontada la doonayo in lagu horumariyo.
Qorshaha qaranku waa ballaaran yahay ee lagu hagayaa siyaasaddan tamarta, aad iyo aad buu ballaaran yahay, laakiin waxaa habboon lagama bixi karo maanta dhan haddii la yidhaahdo wixii la qaban karo ama wixii imika intaanu jirnay noo qabsoomay oo runtii ugu muhiimsan baa ayaa taaban karaa guud ahaan. Ta waxa ugu wanaagsan wuxuu ahaa inaanu nidaamino tartan caafimaad qaba ay shirkaduhu ay ku jiraan. Waxaa jiri jiray khilaafaad aan runtii macno badan samayn jirin, hase yeeshee markii commissionka la sameeyey ee ay shirkadihii iyo commissionka wada fadhiisteen, dhibtii taagnayd ee bir baa halkan laga jiidaya, xarig baa la jiidaya, buug ka dhici jiray ee ciidankeena iyo qarankeenaba ay ku mashquuli jireen, waxaan uga mahad celinaynaa inay si wanaagsan noola fahmeen. Markii la wada tashaday ay hirgashay in maanta ay habboon tahay in qof kastoo muwaadina la gaarsiiyo laydh, hase yeeshee dee waxayna aanay noqonin wax booshaaq ah oo runtii wax weeyaan dee magaalada Hargeysa oo caasimadii laba arrimood baa qof kasta oo waddanka yimaada uu dareemaa: jidad jajaban iyo laydh, xadhig laydh oo meel walba cirkii ka qariyey. Marka qof kastoo maraa wuxuu arkaya dee meelo dushii aasan miisaankeeday leedahay. Laydhkii waa loo baahan yahay, waddan burburayoo meel kasoo bilaabay buu ahaa, waxbaynu haysanaa. Marka commissionka imika wuxuu u soo taagan yahay inuu wax alla waxaa imika dhismay dib inta loo nidaamiyo, international guidelineski iyo buuggii hagaha ahaa lagu hagi lahaa. Waan uga mahadnaqaynaa shirkadaha inay guud ahaanba runtii taladaas ay qaateen. Waxaad imika socda oo bilaabmaya oo qeybna ka qabsoomay suuqii Waaheen, oo suuqa runtii dee ugu weyn ay hantiina taallo ah oo dee dabkana u baahnaa si lagu gelin ay dhib badnayd una baahna marka dib loo habeeyo. Haddii khatar ka dhacdo dee suuqaasi gubtaana dhaqaale mudda gubaabaya. Dib habeyntiisii waxbaa ka qabsoomay. Intaa dhina imika wiigan gudihiisa ayay bilaabmaysaa. Waxaa ku xigi doona suuqa weyn oo asagana dib loo habeyn doono. Waa uga mahadnaqaynaa shirkadaha qaabilsan qaybahaasi oo go'aansaday inay dib habeyn ku sameeyaan si dhibaatada qof kasta indhihiisa ku arkayo ay wax uga qabtaan. Waxaa noo qorshaysan iminka dariiqan wadnaha ah ee loo baahan yahay laamidii la hagaajiyo oo qayb biyihii ka soo gelayaan, qayb leyrka ka soo gelayo, qaybna isgaarsiin telefoon ka soo gelayaan. Waxaa inta la sameeyo dee nidaam qurux badan oo dee caasimadu ekaada, kaasina uu jiro, kaasna waa barbar cararaya, waa socdaa. Gobolladii oo noo dhiman oon qaar soo marray, inta hadhina aan soo dhamaystira haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa intaa runtii barbar socdaa shuruucdii nidaamkii waxaa lagu hagayey oo iyaguna xaggan hoose ka socda. Qorshaha imika ilaa hadda aan odhan karro inta ugu muhiimsani waa khilaafaadkii dhex mariyey shirkadaha oo naga soo afjarmay oo tartanka caafimaad wanaagsan uu noqday. Gobollada kale ma jiro tartanka caynkaasi, waa yaryahay oo inta badan way merge gareeyeen oo hal shirkad bay noqdeen. Hargeysa oo caasimaddiina waxaan ka rajo weynahay inay insha Allahu tacaala dee sensi loo dhamo oo waa socon qorshahaasina haddii la yidhaahdo.
Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka korontada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan weydiiyey in uu komishanku xarumo ku leeyahay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Komishinku gobolladooda gaari doonaa, waa cusub yahay, haddun buu gurgurashadii bilaabay, weli muu socod baranin. Waxaa jooga dee oo hore usii taagnaana Isuduwayaal oo imika runtii iyaguna aan uga mahadnaqino, inta badan aanu wada xidhiidhno. Insha Allahu tacaala, dee marka qorshaha qaranka lagu daro shaqaalaha iyo deetaaminteeda way gaari doonaan, xafiis waa la gaari doonaa. Wax kasta wuxuu ku xidhan yahay dee qorshihii qaranka inuu la jaan qaado.
Gabagabadii, guddoomiyaha komishanka korontada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin u diray bulshada iyo sidoo kale shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshada reer Somaliland ee halkan iga haysa, waxa aan jecel lahay in qaran jira baynu nahay oo doonaya inuu la tartamo wadamada aynu nahay jaarka iyo caalamkaba. Dadaal badan baa la sameeyey oo maanta marka loo eego layrka inoo baxaya wadamo fara badan ayuu maalin kasta ka damaa. Ilaahay wuxuu nagu waafajiyey maanta inaynu inagu laydh haysano, tacabna way ku timi. Waxaa xadantaynaya shacabka oo anagu aanu matalaynaa oonu u doodaynaa oonu u taaganahayna waa inay dadku helaan laydh jaban oo wanaagsan, macquul ah. Marka laga hadlayo jabnaanta, waxay dee la iska bixin karo. Taasina waxay u baahan tahay, way ku imanaysaa farsamadeedii. Shirkadihiina waa uga mahadnaqaynaa. Waa waxaa imika laga dhaliyaa waa waxa ugu qaalisan adduunyada oo ah diesel, nafta ah. Waxaa hadda socda oo ay shirkadii bilaabeen in tamarta ceedda laga dhalinaya ay bilaabeen, uga mahadnaqaynaa. Waxaanu jecel lahay inaynu iska kaashano shirkadaha iyo xukuumad ahaanba iyo commissionba in tamartan dabeecadda ah ee Ilaahay ina siiyey ee cadceedda iyo dabeelahaasiya iyo wixii u dhigma aynu ku dhiirano inaynu maalgelino si markaas aynu helno tamar jaban, layr jaban. Waxaa soo raacana waxa weeyaan infrastructureka ama transmissionka wixii sameynayey. Waa dareemaynaa inay tahay mas-uuliyaddii ugu muhiimsaneed markay noqoto xagga xukuumadaha inay yeeshaan bay ahayd. Qorshayaal qaranna waa socdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkadaha iyo commissionka iyo xukuumaddana way iska kaashan doonaan. Marka waxaan leenahay wax fiican baynu imika haysanaa, Ilahay inoo siyaadiyo. Waxaad tabaysaana hawsheeda waa lagu jiraa oo insha Allahu tacaala waa heli doontaan haddii Ilahay yidhahdo isagu dhaqsaa badan.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka korontada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo marti ku ahaa barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa ee toddobaadkan. Intaasi dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdana aasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.